Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa Falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkan falanqaynta waxaanu maanta ku dul istaagaynaa qormo muhiima oo nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Xoday uu ka qoray Puntland, uuna ku doodayo in dadkii dabaqadda dhexe ee waxhaystay ay Puntland ka hayaamayaan ama ka haajirayaan oo dalalka dibadda, gaar ahaan dalalka dariska ah, ay u haajirayaan. Arrinkaas oo uu leeyahay waa masiibo qaran oo aamusan, siduu isagoo ku sifeeyey. Qodobkaas aan isleeyahay waa qodob muhiima oo wuxuu mudan yahay in la falanqeeyo ayaan falanqeynaynaa. Dabcan isagu arrin uu experience iyo khibrad uu arkay ayuu wax ka sheegaya ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Qodax. Marka qaabkaan u falanqeynayna waxa weeye su-aal santaraala ama udubdhexaadaan isweydiinaynaayo: maxaa sababaya haddii arrinkaasi uu jiro, inuu jirona waa filaya, in dadkii dabaqada dhexe ama dadka la yidhaahdo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, haddiiba eebaydan leeyahay, middle class, ay Puntland ka qaxayaan oo meelo kale aadayaan? Maxaa arrinkaas sababaya? Sababtu maxay tahay? Su-aashaasaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Kow, xalkuna muxuu noqon karaa? Markaas inaan iyadana raacino markii su-aashaan ka jawaabno ayaan isku dayaynaa insha Allah. Horta arrinkan ah in dad badan oo reer Puntland ah oo dadkii aqoonta lahaa, dadkii waxhaystay, dadka lagu sheego dabaqada dhexe, anigu dabaqada sarena waa ku daraya, isagoo dabaqada dhexe kale buu yidhi. Dabaqad sare hadday Puntland ka jirto, dadka macnaha hantiilayaasha ah oo waxhaysta, labadaa dabaqadood oo dabaqada sare iyo dabaqada dhexe inay Puntland ka hayaamayaan oo meelo kale ay aadayaan iyagoo doonaya fursado iyo adeegyo aanay Puntland ka helayn. Arrinkaas horta arrin jira weeye. Xajmiga isagu ninkanu siinayo iyo macnaha uu leeyahay waa masiibo qaran, dood baa la gelin karaayo, macnaha masiibo qaran ma noqon karaa mise ma noqon karo, waa meesheeda, lakiin arrinkaas arrin jira weeye. Sanooyinkii ugu dambeeyey, 15kii ilaa 10kii sano ugu dambeeyey, ayuuna arrinkaas aada u socday. Waxaad arkaysaa dad badan oo reer Puntland ah oo ama iyaga ama xaasaskoodii iyo caruurahoodii waxay u rarayaan Nairobi, meelahay ugu sukayso, Addis Ababa, Kampala, ninkan hadda Qaahiruuba sheegaya ay ku daraya, iyo meelo iyo Soomaaliya meelo ka mid a xataa mararka qaarkood inay aadaan Hargeysa iyo waa laga yaabaa, inkastoo dee duruufo aanu saamaxayn, iyo Muqdisho iyo in dadka qaarkii aadaanna waa laga yaabaa. Dabcan arrinkaas wuxuu keenayaa brain drain waxa la yidhaahdo, maskaxdii oo dee meesha ka faaruqda Puntland, oo dadka had iyo jeer guuraya waa dadkii dee elite-ka ahaa bay u badan yihiin, oo dadkii aqoonta lahaa, dadkii halabuurka lahaa, dadkii xirfadlayaasha ahaa ayay u badan yihiin, iyo dadkii waxhaystay ganacsadayaasha ahaayo purchasing powerka lahaa, wax gadan karay ee consumerska ahaayo waxgatayaasha ahaa bay u badan yihiin dadka qaxaya. Marka qodobkaas su-aashaas ayaan ka jawaabaynaa. Ninka horta aad baan ugu mahad celinaya, Maxamed Saciid Qodax, arrin jira buu ka hadlay, waana macnaha in lagu baraarugo mawduucyada noocaasa oo maxay muhiimka in lagu baraarugana arrin fiican wey. Anugu arrinka siyaasad gelin mayo, umana malayn mayo isagoo hadda suu hadalkiisa markaa wax siyaasada inuu uga jeedo. Waa laga yaabaa dad siyaasadahaan uga faa'iidaysta inay jiraan, laakiin igama muuqato hadalkiisa ninkaa siyaasad igama muuqato, laakiin mushkilad jirta ayuu ka hadlaya sida muuqata. Mushkiladan anigu hadda mushkiladan cid gaara eed ku saarayo maaha, ee qaab dhismeedka Puntland baa arrinkaa kalifaya. Arrinkan marka maxaa kalifaya? Anigu aragti baan idin soo hordhigaya, aragti luga ku taagan baan idin soo hordhigaya. Aragtidaas waxay odhanaysaa, macnaa arrinka waxa sababaya ah, aragtidaas waxay odhanaysaa arrinkan waxa sababaya mandaqada Puntland ama dowlad goboleedka Puntland ma laha magaalo weyn oo bixin karta adeegyada dadkaasi u baahan yihiin. Magaalo weyn baan ka hadlaynaa, magaalooyin waa leedahay, magaalo weyn oo Soomaaliya markaan ka hadlayno u dhiganta Hargeysa iyo Muqdisho. Dowladaha dee gobolka magaalooyinka la aadayana waa Nairobi iyo Addis Ababa iyo Kambaala iyo waa caasimadihii dalalka gobolka ku yaalla baa la aadaya. Marka magaalo weyn oo adeegyada dadkaasi u baahan yihiin oo dhinac kastaa bixisa Puntland ilaa hadda kama abuurmin Baan isleeyahay anigu mushkiladda ugu weyne taa wey. Mushkilado kale way jiri karaanoo arrinkaas sababay, laakiin midda ugu weyne taas wey. Maxay magaalada weyne muhiim u tahay marka? Waxaad og tihiin ama intiina la socotaa, dunidu caalamku isbeddel baa ka dhacay 100kii sano ugu dambeeyey, 50kii sano ugu dambeeyey. Dadka bini aadamka marka hore rural buu ahaa, miyigaa lagu noolaa inta badan, laakiin waxaa hadda dadku u wareegay magaalooyin baa adduunka loo wareegay, dadku ku noolyahay magaalooyin. Magaalooyinka marka loo wareegayo nolosha magaalooyinka waxyaala ay u baahan tahay oo lagama maarmaana baa jira. Waxaa ka mid ah adeegyo muhiima loo baahan yahay. Qofku hadduu magaalo inuu ku noolaado rabo, wuxuu u baahan yahay adeegyo hadda xilligan qarnigan 21aad lagama maarmaan ah. Waxaa ka mid ah biyaha oo biyo jaban had iyo jeer in la helo, korontada, koronto joogto ah, internet xawaarihiisu sarreeyo. Qofku waa inuu lagama maarmo maanta. Waxbarasho heerkeedu sarreeyo, tayadeedu sarreysa waa in la helo. Caafimaad tayadiisu sarreysa waa in la helo. Adeegyadaas iyo adeegyo kale oo la xiriira oo lagama maarmaan u ah nolosha maanta casriga ah ayaa qofka waxhaystaa inuu magaalada ka helo u baahan yahay. Hadduu intaa soo adeeg waayo ama iyagoo tayaysan waayo, meel kale oo ka helayo buu aadaya. Isagu wuu iska bixin karaa adeegyadii, dhaqaale adeegyadii uu iskaga bixiyo buu haystaa, laakiin waxaan ool badeecaddii adeegyada ahaydu gadan lahaabaan meeshii ool. Marka qofkii wuu ka tegaya. Dadkan hadda baxayaa adeegyada noocaasay doonayaan. Tan carruurtooday waxbarasho u rabaan, jaamacado tayadoodu sarrayso, caafimaad tayadiisu sarrayso, internet xawaarihiisu sarreeyo bay la aadayaan, iyo biyo iyo koronto jaban meel leh bay la aadayaan, ama tayo leh biyo, korontada iyo biyo joogto ahaan in loo helaa la rabaa. Soomaaliya waa biyaha iyo korontada haddii xataa wax la helo joogto maaha, laga yaaba ama had iyo jeer way go'ayaan oo kaleeto, ama saacado unbay yimaadaan kooban. Marka meel biyo iyo koronto joogtaa leh, internet xawaarihiisu sarreeyo leh, waxbarashadii oo tayaysan ay taal, caafimaadkii oo tayaysan uu laga helayo ayay aadayaan dadku, ilaa waxbay haystaan oo way gadan karayaan mogta. Adeegyada noocaasa marka waxa abuuri kara magaalo weyn. Magaalooyin kale waa laga heli karaa, iyagoo tayaysan magaalooyinka waaweyn baa had iyo jeer laga helaa. Oo magaalooyinka waaweyn waxa weeye waxaa lagu tilmaamaa magnet soo jiidanaya dadka weeye. Talentigii bay soo jiidanayaan, hal abuurkii bay soo jiidanayaan, aqoon-yahanadii bay soo jiidanayaan, waxay soo jiidanayaan dadkii murtida, hadiiba murtida iyo dhaqanka iyo khubarada ku ahaa bay soo jiidanayaan. Waxay soo technolojiyada dadkii yaqaan, qof kasta oo hal abuur le nooc kasta ahaadee, dadkii teknolojiyada yaqaanay ayay soo jiidanayaan. Magaalooyinku waxay soo jiitaan culimada diinta xataa way soo jiidanayaan. Halkan marka waxay isugu imanayaan labeentii dadka magaalada. Labeentaasu marka waxay samaynaysaa waxbarasho haddaad u baahato, dadkii ugu aqoonta badnaa mandaqada magaaladay joogaan, ila magaalada soo jiidanaysa, adeegyadaasay soo raacayaan. Waa magnadoo kale barofesoradii, macalimiintii, haddii dhakhaatiirtii ugu aqoonta badnayd oo ugu khibradda badnayd magaaladaasay joogaan, adeegiina iyagaa bixinaya wey. Magaaladaas soo jiidanaysa iyaga laftigooda waxaa soo jiidanaya adeegaas iyo fursadaha shaqada magaalada laga helayo muhiimka ayaa soo jiidanaya moogta. Magaalooyinka sidoo kale entertainment bay leeyihin wax la yidhaahdo xagga madadaalada iyo waxa weeye waxay leeyihiin meelo lagu dalxiisay leeyihiin, waxay leeyihiin baarkiskii ama maxay leeyihiin waxa weeye fagaarayaashii maxay dadku tegayay oo ayay leeyihiin. Waa meel nolol maxayday shidan baa ka jirta hadda, shidan bay Soomaaliya, nolol shidan ayaa ka jirta magaalada. Marka magaalada dadkii oo dhan bay soo jiidanaysaa, halkaasaa la isugu imanaya magaalada weyn. Waa muhim. Dhaqaalaha adduunku maanta magaalooyin buu ku jirtay. Haddaa hadda maqlaysaan Maraykanka baa adduunka 30 trilyan baa dhaqaalihiisu maraya, iyo Shiinaha ayaa 20 trilyan dhaqaalihiisu maraya. Xaggee dhaqaalahaasi ka yimaada? Miyiga kama yimaada, magaalooyinku ka yimaada. Magaalada hadda New York oo kaleeto 2 trilyan wey. Magaalada New York marka lagu leeyahay, manaa metropolitan areadeeda 2 trilyan iyo bar baa lagu qiyaasaa inay tahay. Waxaa la yidhaahdaa East Coast meesha la yidhaahdo oo laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Boston ilaa iyo Washington, Oo waa wada magaalo isku xiran weeye. Boston metropolitan area, New York, Philadelphia, Baltimore, Washington, intaas dhaqaalaha 20% baaba ka soo baxa dhaqaalaha Maraykanka. Waayo intaas waa hal magaalo, gebigeeda hal magaalo lagu qaas. Inta kalena waxay ka soo ka baxdaa magaalooyinka waaweyn oo California ku yaalla, California ku yaalla ayaa inta kale magaalooyin intaa Maraykanka ballaaran ay arkaysaan 20% dhaqaalo kama yimaado gudaha magaalo, macnaa dhulka gudaha ayo magaalooyinka yaryar ku yaalla dhaqaaluhu halkaas ka soo baxa. Shiinuhu waa saas oo kaleeto, saddex mandaqadood baa dhaqaalihiisa ka soo baxaanba: Shanghai iyo ereyada ku taalla, meesha la yidhaahdo Beijing iyo ereyada Jin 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 baa ku yidhahdaan afkooda. Saddex magaalo meelaha isu dhow dhow weeye. Tianjin midda hadda lagu qabanayay shirkii s maxay iskaashiga Shanghai iyo meesha hadda loo bixiyey Greater Bay Area, Hong Kong iyo Shenzhen iyo Guangzhou magaalooyinka intaas. Dalkan Japan aad arkaysaan oo dhaqaalihiisu dal 5 trilyan buu hadda cagcagaynaya oo dollar dhaqaalihiisu inuu gaaro. Gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay Greater Tokyo, meesha la yidhahdo Tokyoda weyn oo Tokyo iyo Yokohama iyo Kawasaki iyo magaalooyinka la yidhahdo hal magaalo isku noqday hadda, iyo magaalada Osaka iyo Kobe iyo dhowr magaalo oo ku hareeraysan oo kaleeto oo maxay Kyoto iyo ay ka mid yihiin. Waaba intaaba dhaqaalo halkaas ka soo baxa, inta kale waa magaalo yaryar. South Korea aad maqlaysaan waa dal weyn baa South Korea maqlaysaanoo dhaqaale leh oo 2 trilyan baa dhaqaalihiisa kor u dhaafayo. Waa dalka dalalka top 10-ku hadda ku dhow ama gelaya inuu 10-ka ugu sarreeya dhaqaalaha. Gebigiisuba 60% dhaqaalaha dalku ilaa 70 waaba Seoul area, caasimaddu ka soo baxa. Ruushka aad arkaysa waa Moscow iyo bes. Adigu waxaa soo raacda sante meesha la yidhaahdo St Petersburg baa soo raacda, waaba Moscow iyo besba. Marka Ingiriiska waa London iyo bes. London keliyaba dalkaba waxa weeye dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo aqoontiisu London bay iyo meelaha ku hareereysanoo weeye, intaa ku hareereysanoo Cambridge iyo Oxford iyo oo ku dhow dhow intaa weeyaba dalku. Faransiisku waa meesha la yidhaahdo Paris region iyo bes weeye. Waxa kale wax badan macno badan male. Gobolkeenna imow, gobolka mandaqada gobolka imow, Bariga Africa waa Ethiopia, waa Addis Ababa iyo bes, wax kale ma jiraan. Addis Ababa magaalo soo raaci karto u dhigantaa ma jirto. Kenya waa saas oo kaleeto, waa Nairobi iyo waxba ma jiraan meesha. Nairobi wax ka hooseeya ma jiraan. Uganda waa Kampala uun. Meesha la yidhaahdo haddii eebaydan leeyahay Daarasalaam waa magaalada la yidhaahdo, waxaan leeyahay Tanzania waa magaalada Daarasalaam la yidhaahdo wey. Meesha hadda ninkan wuxuu ku soo daray Masar. Masar waa Qaahiro iyo bes wey. Magaalooyinka marka waaweyn oo noocaasa ayaa dadku isugu tagaanoo u cararaya. Dadka reer Puntland sababta ay u aadayaan dalalka gobolka waxa weeye Soomaaliya dee amni xumaa ka jirta oo Muqdisho amnigeeda layskuma hadlayn karo. Hadday Muqdisho aadi lahaayeen, dhinacan waqooyigana dee lama aadi karo, iyadana dagaallo iyo waxbaa iska jira oo waxa weeye dadku hadda Soomaalidu waa kala go-an tahay oo lama aadi karo Hargeysa. Marka optionka ay qaateen sida muuqata waxa weeye dalalka dariska inay aadaan, magaalooyinka waaweyn oo dalalka dariska oo adeegyada ka helayaan inay aadaan wey. Arrinkaa marka mushkiladda anigu aan isleeyahay waxa weeye sabab wuxuu tahay Puntland ma leh magaalo weyn oo sentaraala oo la isugu yimaado oo adeegyada ay dadku u baahan yihiin oo tayale adeegyadii waa jiraan tayale bixin karta ma jirto. Magaalo noocaasi Puntland kama jirto. Taa markaan leenahay Puntland magaalooyin ma leh, ma lihin. Puntland magaalooyin waaweyn bay leedahay oo muhiima, oo Garow waa ka mid oo Boosaasaa ka mid oo Gaalkacyo oo Qardhaa soo raacdo oo dhinaca SSC Khaatumo Laascaanood oo hadda magaalo muhiima soo koraysa baa jirta. Magaalooyinku waa jiraan, maxay waa jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa magaalo weyn oo u dhiganta matalan Muqdisho iyo Hargeysa. Soomaaliya anigu markaan ka shaqayn jiray oo waliba hay-adahan samafalka iyo ka shaqayn jiray, waxaa loo qaybin jiray saddex qaybood bay u qaybin jireen: South Central oo wixii Gaalkacyo ka xiga koonfura, Iyo Puntland iyo Somaliland bay u qaybin jireen. Marka South Central waxaa xarun u ah Muqdisho, meel la isugu tago. Hadda waayadan waan dhulka ka shaqayn jiray, amnigooda magaalada ma sugnayn, laakiin had iyo jeer magaalo muhiimo weeye oo meel la isugu tago oo caasimadii Soomaaliya oo 2 malyan iyo barba hadda la qiyaasa inay iyo ka badan inay ku nooshahay. Waa magaalo weyn oo adeegyo fara badan baa laga heli karayaa weye Muqdisho, inkastoo amnigeedu aanu sugnayn dee 100%. Dhinacan waqooyigana Hargeysa ayaa waxay noqotay xarun muhiima iyaduna oo muddooyinka dambe aada u soo kortay, oo hadda qiyaasaha dadba waxay qiyaasaan 800,000 ilaa 1 malyan inay ku nooshahay iyadana. Marka aan fiiriyey geyiga Soomaalida, markaan fiiriyey magaalada la yidhaahdo Jigjiga, magaalo koraysa weeye oo muhiim, oo iyadana waxaa laga yaabaa inay noqoto magaalo muhiim oo adeegya bixin karta inay noqoto ayaa laga yaabaa. Jabuutina dee way jirtaa, waa Jabuuti oo waa magaalo muhiim iyaduna oo jirta weeye, inkastoo cimiladeedu ay aada u adag tahay oo cimilo aada u kulul meel meesha ay ku taal, waa meel aada u cimilo kulul Jabuuti, laakiin magaalo muhiima weeye iyaduna, dee dalna bayba wuxuu tahay xarun. Puntland marka waxaa kama jirto magaalo magaalooyinka u dhigantaa ilaa hadda. Sababtu dad baa waxay moodi karaan inay tahay dadka Puntland ku nool baa yar. Maaha. Puntland waxay kaga duwan tahay South Central iyo waqooyiga. Puntland magaalooyinkeeda ayaa qaybsan, dadkiibaa magaalooyinka ku kala nool dhowra. Macnaa Puntland waxaa ka abuurmay waagii hore saddex magaalo, hadda magaalo afraad iyo magaalo shanaad bay kusoo biirayaan oo way kusoo biireen sida muuqata, oo dad oo isla eg oo isu dhow dhow oo dadkii u kala qaybsan yahay oo gobolla ku kala yaal oo aan midi mid aada uga kor goosan karin, u dhaafi karin. Waa Boosaaso. Waagii hore anugu markaan ka shaqayn jiray waxaanu qori jiray Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo, saddex magaalo muhiim ah. Qardhana way soo koraysa xilligaas, laakiin Qardho hadda way soo gaaraysaa iyaduna. Laascaanood iyaduna waa magaalo muhiim ah, SSC Khaatumo kama foga, waxay isu jiraan iyadii Garoowe waxay isu jiraan 128 kilomitr SSC Khaatumo xarunteeda. Magaalooyinka marka shanta ah oo geygaa ku yaal ayaa dadkii u kala qaybsan yahay si ka duwan Muqdisho. Muqdisho maxaa dhacay? Muqdisho laga bilaabo Gaalkacayo ilaa dhinacaana Kismaayo ku gey, ilaa dhinacaana Geda ku gey, dadkii bay saa u soo nuugtay wixii ku noolaa intaa. Muqdisho magnad ahaan bay usoo jiidatay. Hadda miyaad maqashaan dowlad goboleed la yidhaahdo baa jira Hirshabeelle? Sanqartiisu waa yarta, dowlad goboleedka ugu sanqarta yar, ugu saameynta yar aada maqashaan waa Hirshabeelle. Maxaa sababaya? Muqdishuu ku dhow yahay. Magaalada la yidhaahdo haddiiba eebaydan xarunta u ah dowlad goboleedkaasoo la yidhaahdo Jawhar, magaalo macnaha muhiima waa tahay, laakiin dad badani kuma noola. Dadkii waa ka qaxay, Muqdishaa dadkii wada aaday. Marka caasimadnimadeedu xataa hadal baa la gelin karaa, moogtahay. Waxa weeye waa magaalo aada u yaroo dad waa ku noolyahay, laakiin macnaha waxaa sababaya inaysan magaalo camiranta noqon. Muqdisho ay ku dhowda 90 kilomitr jirta. Muqdishaa marka soo nuugeysa dadkii Muqdisho ay aadaya, Jawhar joogi mayaan. Dadka reer magaalka oo haysta oo dhaqaala haysta Jawhar ma joogayaan, waa Muqdishoay tegayaan, xaafadaha Muqdishoay tegayaan, adeegyada leh oo jaamacadihii ku yaaliin, waxbarashadii iyo cusbitaaladii, hadday xanuunsadaan wax kasta adeeg nooc kastay ka helayaan, entertainmentii baa taalo, madadaaladii, wax kasta magaaladay ka helayaan, magaaladaas tegayaan. Aqoontii diintaa taal, qofkii diinta baranaya oo culimadii baa joogta. Wax walba waxaad u baahato magaalooyinka waxaa la yidhaha dad nool xataa hilibka.